Gabadhan Sundus Siciid baa la idhaa. Nin baa ku soo eedeeyey 18,000 inay ka cuntay, ay guur ku ballameen, kadibna lacagtii au isagu iminka raba in lacagtiisii loo celiyo. Markii hore wuxuu leeyahy waan xishoonayey. 18,000 waxaan ugu diray buu leeyahay guur bay iyaan inaan guurkaygu ka dhaca Kenya baan doonayno. 18,000 ha lai soo celiyey buu leeyahy isagu, 18,000 baa iga maqan, baraf iyo balaayaan soo jebiyey, 24-ka saacadood baan shaqaynayey, dhaqaalahayga waa rabaa. Iyaduna 18,000 bay qaadatay, dukaan bay ku furatay buu leeyahy. Waa Sundus.
Walaal, Hadduu hay'adda rasiidadii, Cabdiraxmaanow, uu ninkan wuxuu ku diray ilaa saan kuu sheegay walaalo, lacag intaa leeg maaragtay cidnama qaadi karo, hawadana ma raacin karo. Kolley dadu xawaaladiyo wuxuunbuu ku diray. Hadduu rasiidadii hayo iyo magacyada ku diray, taariikhuhu diray, dee maxay ahayday ninkan lacagtiisa waa in inantan faamiligeeda ay usoo Celiyaan.
alaabtii oo dhan wuu keenaya. Ha, wuu keenaya.
Ha, waa inuu usoo celiyo, waa qasab.
Subxaan Allah.
Qof
Horta muuqaalkan intaan guda gelin, muuqaalka noo like geliya, subscribe noo saar, comment qof kumanaanta nagu xiran, soona dhawow. Muuqaalkaas la falanqeyno. Dabcan horta saa ujeedid, gabadhan ee hadda laga sheekeynayo waa wada taqaanaan, waa Sundus Saciid. Muuqaalkan horta wuxuu ahaa habeen hore daaqada, yani dabcan waxaa lala soo fuulay su-aashan Daahir, isagoo weliba waxaa weeye su-aashan dib loo soo celiyey mar kale. Muuqaalkan aan dib idiin celiye ee hadda aad ujeedaan su-aashan weliba horaan ayaa macnaha waxaa weeye muuqaalkeeda weliba iyadoo dhammaystiran loogu geeyey culummada si ay uga fadwoodaan. Sheekh Dirir oo su-aashan la weydiiyey oo weliba ku saabsan in gabdhaha guud, yani iyadoo loo weydiinayo su-aashaana si qaas ahaan loo weydiiyey, ayaa waxaa jirtay dabcan gabadhan Sundus Saciid ku saabsaneed in loo geeyey xitaa culummada, uu Sheekh Dirir kaga fatwooday, uu yidhi waxaa weeye gabadhaas yani lacagaha la sheegayo haddii run ay tahay iyo siyaabo walba horta ay ku timaado in gabar nin intay guur ku heshiiyaan waxyaalahan oo kale, lacagahaasi waa yani deyn ku jirto ilaa aakhira waa loo haystaa. Haddaba marka culamada teeda fatwo ee fatwoodeen markaa xaggaas yani waxaa weeye aan dhigno, aanan macnaha aan fiirino bulshada Soomaaliyeed iyo siday uga falceliyeen iyo waxaa weeye lacagtan iyadaa la sheegayo maxaa dib usoo raajiciyey. Anoo kaga hadlayo horta gabadhan Sundus Saciid waa dad dabcan dadka hor TikToka aadka caanka uga ahaa in badan ku jiray, laakiinse hadda xitaa muuqaaladeeda markaa fiirisid private ay ku jiraan, aan dib dambe loo arkin. Haddaa fiirisidna is leedahay waxaa weeye gabadhan maadaama ay guursatay ay horaan macnaha waxaa weye u ahayd dadka TikToka social banditka ah TikTok hadday noqoto, laakiin haddana hadda gaabsaday. Dib haddaa u fiirisana aad markaa yani aad eegtaa leedahay war dadkii waxaa weeye TikToka ku jiray arrintan maxay usoo cusboonaysiiyeen? Oo weliba hadda wiilka hadda su-aasha soo jeedinaya uu leeyahay wiilka arrintan marar badan buu la xishooday inuu soo bandhigo magaciisa iyo isaga laftarkiisa meeshuu joogo iyo macnaha lacagaha gabadhan kaga baxay, iyadoo laakiinse culamada markii loo geenaya Sheekh Dirir aan dhehe aanan yacni si bidhaansan macnaha aan loogu geenin gabadhan Sundus Saciid inay tahay qofka lacagta dhacay, laakiin loo geeyo keliya qofkaas lacagta dhacay ma laga raba ahaan in loo weydiyo culamada. Laakiinse hadda arrintii dib baa yani loo caddeeyey, daaha laga qaaday Sundus Saciid inay lacag $18,000 lacag ah ay nin inay isguursadaan ay ku ballameen ay kaga qaadatay in isaga intuu isagana shaqaysanayo guurkooda waqtigooda ay ka gaarayaanna in macnaha ay ku furan doonto dukaan oo weliba nacfi u leh isaga iyo iyada siday ku ballameen inay ahayd, ay kadibna arrintii oo dhan ay ku boodo uga baxday. Haddaba marka gabadhan hadda maanta horta waa gabar xaas ah, marwe ah, ma rabno inaan ku dambaabno, laakiinse ani u hadlaayo yani waxaa weeye xaqa iyo sida macnaha dabcan ay tahay arrinta ay culimmada u jidaysa anaa uga hadlaayo. Horta gabadha sida culimmada sheegta waaye, haddii lacagtaasi waxaa weeye sida hadda gabadha ay sheegayso rasiidyadeedii iyo waxeeda la hayo, xaggii lagu diray, qofka loo diray iyo qofka diray intaba haddii la hayo, horta waxaa sahlanaanayso gabadhaas lacagtaas in laga rabo gebi ahaan, wax shaki aysan ku jirin. Arrimahan oo kale horta badanaa way jiraan, horta maanta waaqiciga aan ku nool nahayna badanaa way dhacaan, laakiinse ha dhacaan ma xumee, haddii ay dhacaanse maxay tahay asbaabaha keeno in arrimahan mar walba inay dhacaan? Yani waxaa waay fududeyn karo, waxaa fududeyn karo horta ragga Soomaaliyeed waxaa weeye waa rag yani iska mar walba gabdhaha u dhimriyo, kasoo qaada walaalahooda kalo. Yani inta wanaagsan aan ka hadlayaa, ragga Soomaaliyeed oo dhan yani waxaa weye kama wada hadlayo. Horta ragga Soomaaliyeed markaa fiirisid, rag waxaa jira horta aad u wanaagsan to an extent macnaha inay gabdhaha uga taxadiraan sida waalidkooda oo kale, xitaa ay yani waxaa weye iyakoo U jeclaanayo wax waliba yani ay jeceshahay qofkaas ayagoo u sameynayo. Wiilkan hadda markuu Sundus lacagtan uu siinayey, Sundus Saciid, sida hadda la sheegayo, lacagtan $18,000 ah, waxyaalaha ay ku heshiiyeen, yani waxa keenay inay saas u heshiiyaan waxaa kamid ahayd inay aaminaad iyo kalgacayl iyo waxaa weeye uu ka dhexeeyo laba macni, waxaa weeye xitaa ubad inay wada wadaagaan jecel inay ahayn. Iyadoo duruufta iyo macnaha dhibaatooyinka iyada markaasi yani ku hareereysan ayadoo uga faa'iideysanayso ayaa waxay tiri: "Waxaan rabaa in lacagahaas intaas dhan aad isiisid, aan macnaha waxaa weeye si aan u kobciyo nolosheyda." Iyo laga yaabaa sida dadka qaar ay sheegayaanna inay Sundus iyadoo macnaha uu doonayo ninkaasi inay social media ka baxdo, yani wax waliba shuruud walbo ayada u baahan tahayna inuu isagu sameynayo. Haddaba waxaa dhacday sida yani saxda ah inay taas noqon karto lacagaha sida looga qaaday ninkaas inay tahay, because aniga maanta haddii yani qof xiriir igala dhexeeyo, lacag weliba oon hayo, haddii maanta qof intay soo wacday igu dhahdo: "Waniyow, waxaan u baahanahay lacagaha intaas dhan, ma kaa heli karaa?" Yani waxaa laga yaabaa ma kaa heli karadaas in macnaha ay tuun ay geliso ah gabadhaan sababtay lacag ku weydiinayso waa maxay, madaayeer bay kuu malays iyo waxyaalaha ragga Soomaaliyeed waaqiciga maanta jiro ay ku fikiraan inaan ku fikiri lahaa. Laakiinse yani aniga haddii aan u baahday gabar maanta aan jeclahay oo weliba aan dhaho yani waxaan kaaga baahanahay inaad macnaha waxaa weeye X on Y inaad iska dhaafto, yani adigoo wax waliba aad u baahan tahay oo maanta waxna aad u samaynayso inaad ii sheegto. Haddii ay ii sheegto, idhahdo X Y and Z aan macnaha waxaan u sameeyaa, macnaha X Y adiga ma ii sameynaysaa, anoo u baahan in macnaha aan saas jaraanjaradaas aan tanna uga soo dego, tan u fuulo, macnaha nolosheeda kale aan adduunkeeda kale usii raacdo. Gabadha horto waxaa isku soo beegmayso markay guursatay kadib in macnaha social media ay ka baxday, iyo waxaa weeye arrintan oo macnaha dib usoo cusboonaatay mar kale haddana. Gabadha horto sida saxda inay tan ay tahay waa dareemi kartaay oo ah in macnaha ninka waxaa weeye uu ka maseyrayey, uu doonayay in macnaha gabadhan social media iskaga baxdo, asagoo macnaha u sababeynayo in macnaha xitaa aysan u wanaagsaneyn ubadkiisa dambe iyo mustaqbalkiisa, iyo macnaha in lagu arko xitaa muuqaaladeeda ee waxa ay soo gelinaysa iska dhaafto, nimankii wax la jileyso, meelahay macnaha bilaa maxramka iska aadayso, ee safrayso, waxaasoo dhan isagoo doonaya inay yani waxaas ka zaahido inuu lacagahaasi u siiyey. Haddaba lacagahaas ha siiye, ma xumee, ma doqonimaa u geysay, ma dadnimo xumaa u geysay, ma yani wax garad la-aan baa u geysay? Waa maya, intaba ma jirto. Waa heshiis gabar Soomaaliyeed oo iyadana danyar ah, yani loo baahan yahay markaasi in danteeda iyo wixii markaas iyada sharaf dhaceeda macnaha wax u geysanaya, iyadoo laga taxadarayo in macnaha ninkaasi ragga ah uu u ballan qaaday wax waliba ayada ay yani u baahan tahay, xitaa noloshiisa ha noqoto inuu u goon karo, xitaa u samayn karo, yani waxbana ay ka dhimeynin, meel yarna meel oga dhacna inaysan ahayn. Laakiin caqliga Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed maanta inuu u batay in dadkii Soomaaliyeed waxaa weeye ay u fahmayaan in yani waxaa weeye ninka hadda maanta waxaasi hadda sameeyey loo jeedo inay dad ku tilmaamayaan nin doqon inuu yahay. Haddaba doqonka ma kii aan garan jirno waxaa markii yani aan sameynayna aan leenahay sababo badan aan u marayno, miyaan u sababeynaynaa aan leenahay waxaa weeye alif bataja ayuu macnaha qaladkaasi ku dhacay, isagoo waxaa weeye saas saas doqonnimadiisa ay u geysmaan dhehaynaa, mise waan iska xukminaynaa oo waxaan leenahay ninkaasi lacagaha markuu bixinayay yani waa la sixray iyo waxyaalaha noocaas kale u sameynaa? Waa maya, intaba ma jirto. Laakiinse ninkan horta lacagaha sida caddaynta hadda lagu haya, sida la sheegayo, lacagahaas gabadhaas dib baa loo soo raajiciyey. Waxaa la sheegayaa lacagahaas nin gebi ahaanba in macnaha gabadha ninkaas uu ka rabo meel waliba uu ka keento, isagana uu ka samri laayay lacagtaas inuu uga baahan yahay. Sida saxda ah ee culammadan ay sheegtayna lacagta gabadha waa laga rabaa. Bilaahi calaykum, saa gabdho u tihiin, haddaan idin saacidin xitaa dhibkan haddana noo geysataan. Intaas waa iska kaftan. Horta gabadha waxaa weeye hadda maanta la joogo sida saxda ah haddii aan ka wada hadalno, way u baahneed markaas in la saacido. Haddose ay ka maarantay oo ay khiyaantay ee weliba oga baxday yani waxaa weye jaceylkii iyo xiriirkii, iyadoo lacagtiisana yani inay ku dhaqantarta adduunkeeda kusii wadato, taas dhac waaye. Haddii dhacana waxaa weeye waxay soo gelaysaa xadiiskii ahaa haddii yani waxaa weeye qof weliba yani luqmad xaaraan ah yani waxaa weye calooshiisa ay gasho, maalinka yowm alqiyaama ayaa macnaha waxaa weye isagana laga jari doonaa, laga jaayisiin doonaa. Ma wanaagsano mana qurux badno in gabdhaha Soomaaliyeed mar waliba ragga ay duruufta ayagoo duruuf ay hayaan, waxaan ka wadaa dumarkoo duruufeysan, inaan ku fiirsano, haddana duruuftoodii inaan macnaha uga faa'iideyno, In noloshooda waxaa weeye aan gaarsiino horumar. Yani waxaa weeye waa wax aad looga xumaada, hadhowti looga qajilana inay tanoo kale nagu dhacdo. Hal su-aalaan kusoo gabagabeynaya, aan kaga tegayaa dabcan dadkaygii daawanaya indhaha burburanow. Su-aashaas waxay tahay: horta ragga Soomaali, ragga horta ragga meel walba horta uu joogo, ma dhahayo ragga Soomaaliyeed oo keliya, ajaanibna uma kala qaadayo, laakiin ragga iyo dumarka waxaan rabaa hal su-aal oo macnaha hal meel ku wada socoto in macnaha lagaga jawaabo. Su-aasha waxay tahay: horta ragga Soomaaliyeed, ninka ragga si walbuu u taajir u noqdo, si walbuu lacag u samaysto, si walbuu darajo dheer u gaaro, maanta mustaqbalkiisa nolosha u gaaro, wuxuu kusoo laabto waa dumar. Dumar markuu kusoo laabto, gabar maskiin ah, duruufeysan, laga yaabaa dhibaatooyin waxyaala inay ku xariiraan, xitaa nolosheeda waxaa weeye maanta ay yani ka raja dhigtay, ayuu intuu guursado, yani raganimadiisa iyo xinihiisa waxaa weye intuu banaanka usoo dhigo uu dhaho: "Haye, waxaan doonayaa in maanta nolosha aan kula wadaago, anoo macnaha waxaa weeye aanan duruufta iyo dhibka ku haysto inaan kaa saar u baahan." Yani ma dhaheena sidaas oo yani ma dheheno duruuftana inaan ka saar rabnaa, ma dheheno, laakiinse sida saxda waa sidaas. Wuxuu ku fikiraa waxay tahay inuu guursado, inuu ilmo dhalo, inuu xaaskiisa oo weliba maanta u baahan inuu garb istaago, inuu garb istaago. Laakiinse dumartii la dhahayay haddii maanta lacag ay yeelato, waxyaalaha sababaan waxaan la yaabay in dumar maanta hadday lacag yeelato, kow horta waxay ku fikirtaa inay ragga nacdo horta, labo guurkay ka daahaysaa oo waxay leedahay guurna ma rababo. Waxay doonaysaa inay iska baashaasho, iska tamashleeso, dalxiis iska aado, meeshay doonto ay marto. Marka waxaan garan waayey, dumarkii hadday lacag yeeshaan ragga waay ay u nacaan, raggina markay lacag yeeshaan waay dumarkii ay u jeclaan? Bal su-aashaa laga jawaabo, wax laga soo jaahil bixiyo, adinkoo weliba si degan yani waxaa weeye igu soo qorayo commentiga oo u baahan macnaha inaad ka fikirtaan. Muuqaalka midkaan xigo intaan kulmi doono waxaan kuleenahay muuqaalka meel noo gaarsiin ayaan balana muuqaalka noo like garee, subscribe noo sar, kamid noqo banaanka ku xiran, weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadayno. Midkaan midka xigo waxaan kuleenahay asalaamu calaykum.